Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa soo saaray amar adag oo si buuxda looga mamnuucayo caasimadda Muqdisho in askari hubeysan uu isticmaalo motofekon, iyadoo amarkan uu si gaar ah u khuseeyo dhammaan xubnaha ka tirsan hay'adaha amniga ee hubka wata. Boolisku waxa ay sidoo kale caddeeyeen inaysan marnaba ogolaan doonin in askari hubeysan oo aan ku jirin waajibaadka shaqo lagu arko gudaha caasimadda, tallaabadaas oo qayb ka ah dadaallada lagu xoojinayo amniga guud iyo kalsoonida shacabka. Mas'uuliyiinta booliska ayaa digniin culus u diray askarta, iyaga oo sheegay in fulin la'aanta amarkan ay keeni doonto ciqaab adag iyo tallaabo sharci ah, islamar ahaantana si toos ah loola xisaabtami doono cid kasta oo lagu arko jebinta awaamirta la soo saaray. Go'aankan ayaa imaanaya kadib fal amni darro ah oo ku kacay askari hubeysan oo saarnaa motofekon, kaasoo la sheegay inuu dhac isdaba joog ah ka geystay dhowr degmo oo ka mid ah caasimadda Muqdisho. Dhacdaasi ayaa dhalisay cabsi iyo amakaag ay muujiyeen shacabka, iyaga oo hay'adaha amnigu saacado badan ay ku qaadatay in ay gacanta ku soo dhigaan eedeysanaha. Saldhigga booliska degmada Hodan ayaa ugu dambeyn ku guuleystay in ay soo qabtaan eedeysanahan oo lagu magacaabo Dable Liibaan Mustafa Aadan, kaasi oo ku eedeysan falal dhac ah oo ka dhacay degmooyin kala duwan oo caasimadda ah. Eedeysanaha ayaa haatan ku jira gacanta booliska, waxaana lagu wadaa in loo gudbiyo maxkamadda awood u leh si sharciga loo waafajiyo. Dhanka kale, booliska gobolka Banaadir ayaa mar kale bulshada ugu baaqay in ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga, iyaga oo ku booriyey in haddii ay la kulmaan dhac, handadaad ama fal amni darro ah ay si degdeg ah ugu tagaan saldhigga booliska ee ugu dhow ama ay wacaan lambarka degdega ah ee 991 si tallaabo sharci leh loogu qaado dadka falkaasi geysanaya. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.